Aayaadkan waxaa Alle subxaana wa tacaala weli kaga warramayaa qaybtii saddexaad ee bini aadamka ka midka ahayd, markii qaybtii gaaleed iyo qaybtii mutaqiinta ahayd Ilaahay uu ka warramay, qaybtii munaafiqiinta ahayd baa laga soo bilaabay. Wa min annaasi, Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamaya waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, waa mabni lilmajhuul ama baa laga dhigay lilmafcuul, oo waxay culamadu yidhahdaan waxaa looga dan leeyahay cidda nahyinaysa ama wuxuu sheegaysaa tiro badan, calayhi salaatu wasalaam ha noqoto, mu'miniinta kale ha noqoto, wax allaaliya wixii wanaag u sheegaa meeshuu doonaba wanaagu haba yimaadee. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lard, dhulka ha fasahaadinina. Buqacad yar bay fasaadinayeen oo marka ay joogeen oo Madiine ah, laakiin Ilaahay darfi wuxuu uga dhigay fil ardi. Waxay culammadu yidhahdaan waxay ishaara u tahay fasaadka haddaan halka koowaad lagu joojinin yantashir ilaa iyo dunidoo dhan gaadho. Ilaahay markaa wuxuu ka dhigay kuwa magaalada qura joogay dhul oo dhan ba inay fasahaadinayeen. Haddii lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu muslixuun. Innamaa, in kale maahee, naxnu waxaanu nahay annagu muslixuun, kuwo muslixa un baanu nahay annagu. Sha'niga iyaguba waa inaan wax wanaajino, dad wax xumeeyaba ma nihin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayadda tan sida ay dadkani u fogaadeen oo miisaanku uga lumay. Bini aadamka marka miisaanku ka lumo ma kala garto markuu wax islaaxinayo, markuu ifsaadinayo. Asalka waxa weeye waa in waxa wax lagu miisaamaya wax la isla garanayay, markaasaad garan kartaa waxaan inuu fasaad yahay iyo inuu islaax yahay. Haddii markaa uu qadiyaadku isku dabarogo, afaman zuyina suu'u camalihi fara'aahu xasanan baa Ilahay, sidii midkii xumihiisa loo qurxiyey, waa xumo wuxuu samaynaya laakiin qurux buu u arkaa. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, zayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaytaan baa u qurxiyey baa la yidhi waxa ay samaynayeen. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Nusuustaasoo dhan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qolo miisaankaasi ka lumay oo markaasi iyagoo xumo samaynaya u arkayaan inay wanaag samaynayaan. Kaaga darane, may odhan iyagu ina muslixuun ama naxnu muslixuun, may odhanin, ee waxay isticmaaleen sida Qur-aanku uu tilmaamayo inama oo adaatu xasriga, oo ina oo xarfi tawkiidi ku jirto, oo naxnu muslixuun oo jumla ismiya ah. Intaasiba waxay sheegayaan adkayn halkii ugu dambaysay, oo annagu miyaanu wax kalaba nahay bay leeyihin, dad muslixa mooyaane, sifo kale aanu leenahay. Waa nimankii la yidhi war waxba fasaadka joojiya, waxay ku jawaabeen innagu waxaanu nahay maxay? Ahlu islaam baanu nahay, wax kaleba ma nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ile ugu jawaabay markaa, bal ee waa laga sii adkeeyey: alaa inahum hum lmufsiduun. Alaa waa adaatu tanbiih walistiftaax. Culamadii Soomaalidu war hooyahay bay odhan jireen. Innahum iyagu, hum iyagu baa la yidhi, damiiru lfasl ayaa la kala dhex dhigay. Innahum almufsiduunti ina baa lagu isticmaalay oo xarfu tawkiid ah, alaa oo xarfu istiftaaxa, hum oo damiir kaloo litawkiid loo keenay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay innahum iyagu, hum iyaga oo qurun baa almufsiduuna. Iyagu waxay dhahdeen muslix mooyaane wax kale ma nihin. Ilaahayna wuxuu leeyahay mufsidba waa keligood, cidda wax fasaahadsa waa keligood, laakiin meesha maxaa qaldan? Walaakin laa yashcuruun baa Ilahay yidhi, ma dareemayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dareenkaa ka lunsan. Shucuurka waxaa lagu isticmaalaa inta badan waxa maadiyaadka ah. Fasaadkuna bay leeyihin waa shay maadi oo cayaan oo dee dhulka ka muuqanaya. Qofku markuu wax kharibo, kharibkiisi waa practical oo nolosha lagu arkayo. Haddana inay wax xumeeyeen ba uma arkaan, waxay u arkayaan inay wax wanaajiyeen. Macnaheedu waxa weeyaan miisaanku hadduu lumo, Ninka qaa'idkaa, ninka siyaasigaa, ninka sheekhaa, ninka hadduu miisaanku ka qaldamo, wuxuu wax hogaamiyaa isagoo wax fasahaadinaya, laakiin isu haysta inuu wax islaaxinayo, oo weliba aan dareemaynin fasaadku wado ee u arkayo wanaag inuu dadka u wado. Ilaahay markaa gruubka kan wuxuu ku tilmaamay wa min annaasi la yidhi, dadkay ka mid yihiin Ilaahay tilmaamay inay yihiin kuwa iyagu ifsaadka wada baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, haddii laba wacdiyo oo la yidhaahdo war aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaas, sida dadku uu rumeeyey Ilaah. Tiina tani waa iimaan qaldan, waa iimaan bilisaana. Aaminudu yani waxaa la leeyahay iimaan qalbiya la kaalaya, oo sida dadka kale uu Ilaahay u rumaysan yahay u quman yahay, haddii la yidhaahdo war sidaa u toosanaada, kamaa aamana annaas, ay iimaanan ka iimaani innaas, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu kamaa aamana asufahaa. Anu'minu, ma waxaanu u rumaynaa, iimaanan baanu rumaynaa, ka iimaani sufahaa, yani sufahada iimaankoodoo kale miyaanu ula nimaadna? Sufahadu waa jamcu safiih. Asafah fi luga waxaa lagu yidhahdaa alkhifa waltaxaruk walidiraab. Shaygu markuu fudud yahay ee aanu istaagi karin, marka hore maadiyaadka lagu isticmaalaa, laakiin qofku markuu caqligiisu khafiifka noqdee fududaado, qof caqli le, markuu qofka caqliga le waa rasiin. Qofku markuu biduuni caqli noqdo safiih buu noqdaa. Safiih waa qof fudud oo aan miisaan lahayn oo waxba miisaamaynin. Waxay markaa leeyihiin, ma sida kuwa wax magaratada ah ee iska fudud ee aan aqoonta lahayn, ma sida kuwaasaa rabtaan inaan u rumayno? Iimaanku waa nooc qura. Iimaan sufaha loogu talagalay iyo mid kale loogu talagalay iyo mid caynka ma jireen. Diintu waa mid keliya, laakiin dadka xun qayb ka midi waxay isku dayaan inay dadka kale yasaan oo ka dhigtaan saadij inay yihiin dad masaakiin oo waxba garanayn, iyaguna inay dad ilbax oo xadaaro leh ama dad ahlu cilmi oo imika waxaynu dhahnaa doctor buu sitay oo professor iyo waa kan. Professornimada ceeb maaha, waa cilmi, iyo doctornimada waa cilmi, laakiin markay kuu raacdo safar oo ah inaad dadka kale ku yasto, u aragta adigu inaad wax garanayso, wax kalena aanay garanayn, waxay noqonaysaa sida noocan oo kale inaad timaado. Anu'minu kamaa aamana sufahaa, ma sida safiihu wuxuu rumeeyo kale ayaanu u rumaynaa bay leeyihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku radiyey maxay? Alaa inahum hum assufahaa. Waa intee in leeg? Alaa war hooyaay, innahum iyaga, hum iyagoo keliyunba, assufahaau ah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddii wax maan gaabani jiro ama wax caqli lihi jiro, waa ninka Ilaahay diintiisa ka weelay, kaasubaa safiiha, kaasubaa caqli yar weeyaan buu Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Alaa inahum hum sufahaa, iyaga ayaa ah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa safiihiinta ah, walaakin laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Kii hore walaakin laa yashcuruun baa la yidhi. Masaladu markay mudrakaadka iyo caqliyaadka ku saabsiisantahay iyo iimaaniyaadku waa masale cilmi iyo aqoon iyo caqli u baahan. Saa daraaddeed lama odhan laa yashcuruuna, waxaa la yidhi maxay? Laa yaclamuun, garan maayaan baa, waa wax magarato, waa duul aan garaad lahayn baa Ilaahay ku tilmaamay. Waayo mudrakaadku imcaanu nadar buu u baahan yahay, si fiican wax loogu fiirsado. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanna. Awalba waa la ogaayay inay dee muslim kala dhex joogaan oo iimaan sheeganayeen. Aamanaadan waxaa looga dan leeyay bay leeyihin akhlasna aliimaan, iimaanka iyaga waa iimaan dhaba yacni. Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, hadday shaydaanadooda gaar u noqdaanna, khala, khala bihi iyo khala ilayhi iyo khala macahu, intaba waa loo isticmaalaa luqada, waana isku macnay noqon karaa. Walidalik baa Imaam Albaydaawi wuxuu maray waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, waidaa khalow maca shayaatiinihim, haddii ay shaydaamadooda la gaar noqdaan.
Qolyaha kalena ilaada sideeday ku daayeen, waxay iyagu fasireen khala ayaa bimacnaa madaaya bay leeyihin. Qad khalat min qablihim sunan, ay qad madat, aayaadka Qur-aanka waata ku jirta. Marka khaladay waxay ku fasireen madow, idaa madow wadahabuu ilaa shayaatiinihim, hadday socdaan oo u tagaan kuwii shaydaamada ahaa, shaydaankoodii. Shaydaankoodan waxaa loo jeedaa ru'asadoodii. Waxaa la yidhahdaa munaafiqiintu niman dee u madaxa bay lahaayeen oo inta lagu noqdo yidhahda sidaa la yeelo, caynka la yeelo, takhtiidka u dhigayay. Ama Yahuud ay qaar ku sheegaan inay ahaayeen niman Yuhuuda, inay saa ku tilmaamayeen. Calaa kulli xaal, shayaatiin baa Ilahay ku tilmaamay Qur-aankana. Shaydaanku waa min tashaytana, shaytana ay tamarada, waa madaxadkaa macnahaas. Marka waa maxay tashaytana haddii la yidhaha? Tamarada, waa fogaaday, waa madaxadkaada, ilaa shayaatiini, kuwoodii madaxa adkaayee ru'asadooda ahaa. Shaytaankuna, Ibliisku waa jin, iyo jinkaasi waa waxayna naray, laakiin shaytaannimadu jinka iyo insigaba waa ka mid. Ilahay waa ka Qur-aanka ku leenahay: shayaatiinu ljinni walinsi yuuxii bacduhum ilaa bacdi. Marka shaytaanku shaytaanulinsina wuu noqon karaa, shaytaanuljinna wuu noqon karaa. Shaytaanulinsigu waa khataroo waanu kaa baxayna. Shaytaanka jimeed isaga waxaa la yidhi wixiisa waswaso ma dhaafaan, waswasadana Ilahay baa laga magan galaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim baa la yidhahdaa. Kanse insiga kaa dhammaan maayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay: waidaa khalow ilaa shayaatiini, shaydaamadoodii hadday u tagaan kuwii madaxda u ahaa ee ru'asadii waxa kan ugu ahaa, qaaluu innaa macakum. U fiirso kuwa iimaanka markii Ilaahay ka warramaya, waxaa la yidhi: waidaa laqu aladiina aamanuu, hadday la kulmaan baa la yidhi, luqya baa laga dhigay, kulan yaroo caabira, ama qolada shayaadiinta ah gaar baa laysku noqonaya, khalwa baa laga dhigay. Qolana waa majliskoodii rasmiga ah ay fadhiisanayeen ee ay ka warramayeen, meella si caabiray usoo maraanuno maaha, kama tirsana. Marka Ilaahay kuwa wuxuu yihi: waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, qaaluu, waxay yidhaahdaan: aamana, waan rumayn, iimaanan khaalisan baan yacni rumayn. Waidaa khalow, hadday gaar u noqdaan, ilaa shayaatiinihim, ay maca shayaatiinihim, shaydaamadooda hadday gaar ku noqdaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay mu'miniinta ka tagaanna, qaaluu, waxay yidhahdaan: innaa macakum. Innaa macakum waa jumladii ismiga ahayd ee inoo xarfu tawkiidana wadatay. Innaa anagu macakum, maciinaanu nahay, yacni muwaafiquun baanu ku nahay fii diininaa, waa ku raacsiisannahay. Ee qolada tan waa la hadlayna. Labada eray Ilaahay wuxuu ku kala tilmaamay u fiirso. Muuminiinta maxay dhahdeen? Aamana. May odhan innaa aamana. Markay iimaanka joogtay innaa aamanaa may sheegan, laakiin markay gaalka joogtay maxay dhahdeen? Innaa macakum. Marka midna waa adawaatu tawkiidkii baa la socdo, waa la adkeeyay, midna aamanaa qura baad ugu tahay. Qaaluu, waxay yidhahdaan: innaa macakum, maciinaa, innamaa naxnu mustahzi'uun. Weli sidii bay hadalkooda usii adkeynaya. Innamaa naxnu, in kale maahe, waxaanu nahay oo qura, mustahzi'uun, kuwa istihzaa, kuwo jees-jeesaya, waan ku cayaaraynaa bay leeyihin. Qolada tan waxaanu wadnaa waa cayaare, ma ahaa hanaga shakinina bay leeyihin. Qoladoodii madaxda ahayd waxay ku leeyihin: waxaanaanu wadwadnaa waa cayaar oo qolada baan ku jeesjeesaynaa, waa ku cayaaraynaaye, marnaba shakiyuudin soo geli. Inamaa naxnu mustahzi'uun. Ilahay wuxuu leeyay: Allahu yastahzi'u bih, Ilahay baa ku jees-jeesaya. Allahu yastahzi'u bih. Culamada badh istihzaagan Ilaahay loo nisbeeyey waxay leeyihiin waa min baab almushaakala, waa sidii wajazaau sayi'atin sayi'atun mitlahaa iyo kale weeyaan. Culamada badhna waxay leeyihin waa cala alxaqiiqa, laakiin waa goorma? Matalan, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa mar lagu jeesjeesay aakhiro markay yimaadaan ee dadka la kala saaro, safka mu'miniintay soo raacaya. Mu'minka markay soo socdaan, marka dambe Ilaahay wuxuu leeyay: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran baa la odhanaya. Istihzaagaas waa kaabay leeyihiin culamada qaar. Waxaa la yidhahdaa dib u noqo xaggiina dambe.
Iftiinka daydayda. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabu baatinuhu fiihi, halkaasaa lagu kala reeba. Calaa kullin, istihzaa asmaada Alle kama mid aha, mustahzi ma odhan kartid, yani min asmaa Illahi subxaana wa tacaala kama mid aha, laakiin ficilkan Ilaahay uu isu nisbeeyey kuwaasi siday u dhaqmayeen si lamida in iyagana loola dhaqmayo. Wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u fidinayaa almad, aziyaada, madadka waa inaan idhahna, ziyaadada waa la yidhahdaa, imhaalka waa la yidhahdaa, almutaawala inaad wax taagto u fiiqan waa la yidhahdaa. Madda iyo amadda labada erayba waa isku macne, qaarna waa faruuq yaryar bay luqawiyiinta qaarna u yeelaan, laakiin inta badan isku macno bay usoo arooraan. Wanumiduhum waa ka Qur-aanku, waayo waxay yidhahdaan inta badan amadda haddii la yidhahda bay yidhahdaan maadiyaadkaa lagu isticmaalaa inta badan. Yumiddu Qur-aanka maxaa ku jirta? Baniinka iyo markii laga warramayo waxaa la yidhi waa min amadda bay ka timi. Marka waxyaabaha macnawigaa laga warramayana madda baa laga keenaa bay yidhahdeen, laakiin waa iska furuuq lugawiye. Wayamudduhum, Ilaahay wuxuu u fidiyaa oo loogu sii daayaa fii tuqyaanihim. Tagaa waa xadgudbay weeyaan, xadgudubka ayaa tagyiga la yidhahdaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana tuqyaan marka waa masdarkiisa, tuqyaanna waa la odhan karaa fi luga markay joogto. Wayamuduhum fii tuqyaanihim, Ilaahay wuxuu u fidiyaa oo lama soo qabtee noloshaa loo kaadiyaa oo waxaa loo daayaa maxay muddo ha iska sii noolaadaan oo ha iska sii dhulbadaan, qurunkooda loo daayaa. Oo haddii adduunka markuu qof qaldamaba la qabto, dee dadka inta kale cidima dhaqdhaqaaqdeen, iimaanku khasab iska noqon lahaa markaa. Laakiin xorriyad baa la siiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo waxaa loo sii daayey inay duqyaankooda yacmahuun. Camal waa kala cami, sida indhala-aanta oo kale camal, laakiin camaha camyiga indhahan caadiga oo la beerana waa lagu isticmaalaa, ka basiirada iyo ra'yigoo la waayana qaldamaan khata'a lagu dhacana waa lagu isticmaalaa. Amaa camaha ka khata'a ra'yiga ku dhaco quraa lagu isticmaalaa. Marka yacmahuun macnaheedu waxa weeyaan yani yacmuuna cala rushd, yacmuuna cala, waxay ka indhabeelayaan hanuunka. Ama camal taradudkana waa la yidhaha, qofku markuu wareeree meel u socday meel ka socday uu garan waayo waa lagu tilmaamaa. Waana tafsiirka uu qaatay maxaa la yidhahdaa saaxib aljalaaleyn. Yacmahuuna yataradaduun, xiiradooda ayay ku dhex warwareegayaan oo marna islaamka u tag, marna gaalka u tag, miyaad sheegataa, miyaad cadaysataa, dhannaba kuma adkaysanayaan, markaasay joogaan. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwaasi markaa ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa. Ulaa'ika kuwaasi baa Ilaahay la soo sheegay, aladiina kuwii weeyaan ishtaraw gatay addalaalata baadida gatay ee bilhudaa hanuunka ku gatay. Baad waxay gashaa shaygaad bixinayso, markaad soo iibsanayso waxaad bixinaysaa baada la geliya. Dalaalo baaday qaateen oo maxay bixiyeen? Dee diintoodii bay bixiyeen, hanuunkii bay ka tageen. Ilaahay wuxuu kuwa ku tilmaamaya markaa inay yihiin niman baadinimo gatay oo hanuunkii iska gaday, ee istabdaluu biha. Famaa rabixat tijaaratuhum baa Ilaahay, famaa rabixat may guulaysanin, may faa'iidin baac mushtarkoodii, bal way khasaareen. Ribxigu waa faa'iidadii, may faa'iidin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, way khasaareen. Wamaa kaanuu manay ahayn muhtadiin, kuwa hanuunsan oo duruqu tijaara ku hanuunsan, ama haddaad xaqii xaqa hore u celisabana kuwa xaqa iyo diinta ku hanuunsanna may ahayn. Waa qolada tani waa ambatay oo luntay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana tusaalayaal buu ka bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Culamadu waxay dhahdaan xataa tani waa tusaale, saddex tusaale oo kale noocaa la tilmaamo. Mar waxaa lagu tilmaamayaa tijaaro cid baa mushtaraysay oo.
Oo baadina qaadatay, hanuunna iibisay, kaasi siduu khasaaray baa lagu tilmaamay. Mar labaadna waxaa lagu tilmaamayaa mathaluhu kamathali aladi istawqada annaar. Mathaluhum ay wasfuhum aw sifatuhum, waxay la mid yihiin kamathali ladii, sidii kii tusaalihiisa, alladii istawqada naara, kii dab shitay, falamaa goortii adaa'at ay u ifisay maa xawlahu, agagaarkiisa markay u ifisay, dahaba Allahu, alle uu la tegay. Maxaa alla kala tegay? Binuurihim, ifkii baa alla kala tegay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu ku tilmaamayaa qolada tani inay la mid yihiin qolo dab shitay oo dabkii markii uu xoogaa uu baxay dab uu ka yimid. Yani markay ay shahaateen waa iimaankii iyo nuurkii bay soo galeen oo xaggooda u soo socdaan, laakiin kufriga markay dib ugu noqdeen ee kufrigooda hoosta ka wataan, waxaa laga dhigay in laambadii laga damiyey. Qoladani waxay tusaalahoodu yahay baa Ilaahay yidhi, mathaluhum ay sifatuhum, waxa uu la mid yahay kamathali aladi istawqada naara, sidii kii dab shitay ee falamaa goortii adaa'at lahu ay u ifisay, falamaa adaa'at maa xawlah, agagaarkiisa markii ay u ifisay, dahaba Allahu, alla waa la tegay, binuurihim, ifkii baa Rabbi subxaana wa tacaala kala tegay, wa tarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin laa yubsiruun, mugdi, walxaal laa yubsiruuna, waxba arkay. Tarakahum fii dulumaat, madowgaasaa Ilaahay kaga tegay, walxaal laa yubsiruun, iyagoo aan haba yaraatee wax arkay. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun baa Ilahay yidhi. Waa mithaal kaloo Ilaahay uu bixiyey. Waxaa la yidhi hum iyagu summun, iyagu waxa weeyaan summun waa kuwo dhegala, bukmun afla, cumyun indhala. Oo maxaa intaasoo dhan loogu tilmaamay? Fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan baa la yidhi. Dalaalkay ku jireen, laa yarjicuuna can dalaala aw laa yarjicuuna ila alxaq, baadida kama soo noqonayaan ama xaqa uma soo noqonayaan baa Ilaahay tilmaamaya. Dhagaha iyo kuwa kan aayaad kale Qur-aan ayaa ku tilmaamaya dadku de iyagoo dhagahooda iyo dhahooda aanu qabo, mar haddaanay wixii loogu talagalay ku intifaacaynin, kaanama waxaan jirinayay. Lahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Waxaa la tilmaamayaa kownkan oo dhan iyo waxyiga oo dhami waa wax lagu soo diro dhammaantood kuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynidiisa iyo laga cabsado. Laakiin receiverkaagu haddaanu jirin, wixii wax kuu qabanaya, raadiyoga iyo idaacadda iyo tviyada, waxa wax soo qabta haddaanay jirin, dee wixii waa baxayaan, laakiin adigu maxay maqli maysid. Waxa adiga wax kuu qabanaya waxay ahaayeen ishan iyo dhegtan iyo qalbiga. Kuwani hadday ku dhabaqmaan markaasi adigoo aan lahayn bay la mid tahay. Mar haddaanad xaqa ku maqlayn oo ku arkaynin oo ku fahmaynin, la-aantooda iyo la haysashadooda Ilaahay isku mid buu ka dhigay. Markaasaa la yidhi summun ay hum summun, waa dhagoolayaal, waana cumyu, waa bukmun, waa aflaawayaal. Inta badan labadani waa israacaan oo dhegata iyo maxaa la yidhahdaa iyo hadalku way inta badan israacaan. Cumyun waa dhagoolay, waa indhaawayaal. Fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aw ka sayibin, amase waxay la mid yihiin ka sayib. Sayib saaba wuu shubay ama wuu dareeray wey, wuu burqaday. Sayibka madarka lagu isticmaala, roob. Aw ka sayibin ay ka asxaabi madarin, sidii kuwa roob u saaxiiba bay la mid yihiin. Sayibkaasoo min asamaa, xagga sare ka yimid. Samada waxaa loo jeedaa saxaabka, kullu maa calaa wa sama ayaa sama la yidhahda. Ka Qur-aanku in badan buu daruuraha sama ku isticmaala. Kaasoo min asamaa'i ah, fiihi dulumaatu, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday dulumaatun, mugdiyo. Haddii ay dhacdo roobku habeen lagu helo, markaa roobka mugdigiisii, daruurtii, wixii oo dhami markay isgalaan iyo habeennimada mugdigeedii, waa dulumaatu bacduhaa fawqa bacd. Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay markaasi inay dulumaad ku jiraan. Fiihi dulumaat waa tusaale xagga kale hadhow laynagu tilmaamay doono. Waxay.
La mid yihiin kuwii sidii kuwii roob u da'ay cirka ka yimi, iyadoo roobku uu meel madow tahay. Fiihida qolana saxaabkay u celisaa, qolana sayibkay u celisaay. Fiihi dulumaat waracdu iyo onkod ama hanqar Soomaaliga waxaa tidhahdaa, wa barqun biriq ama hilaac. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim. Meesha tan waa madowday kow, way saqar badanta oo onkod baa digdigdigdigta haya, hilaac baa bililigta haya. Marka wixii laga baqayo o dhan baa la isugu keenay. Dadkani sidaasay ku jiraan baa la yidhi. Oo yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooday gelinayaan baa Ilahay. Fartu miyay dhegta gashaa mise anaamisha gashaa? Xubinta yara horaa gashaa. Sida ay u baqayaan daraaddeed waxaa laga dhigay in fartuba dhegta ku jirto. Ilahay markaa ma odhanin yajcaluuna anaamilahum fii aadaanihim, lama odhanin xubinta hore ay dhegta geliyeen, lama odhanin. Waxa la yidhi fartaba usbuuc waa intan oo dhan fartay dhegta geliyeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciq, cabsi laga qabo, min ajli asawaaciq. Saaciqadu asliyan waxaa la yidhaahdaa codka weyn ee naxdinta leh. Onkadka midna waa ayagu meelaha kasii digay, midna markuu dushaada ka qarxo waxaad soconaysaa naftu baa may kaa baxdaa. Marka kaa xoogga ee ayaa saaciqada la yidhahdaa. Culamada qaarna waxay yidhahdaan markay biriqduna la socotaa saaciqa la yidhahdaa. Onkadka iyo baasha kugu dhacaysa maxaa tidhahdaa? Ilaa waa wacde waxaa soo dhacaya maxaa tidhahdaa? Danab. Markaa marka uu danabkuna la socdo ayaa saaciqa la yidhaahdo, ay culimada meel qaarkoodna ku tilmaamay. Miday tahayba saaciqa asluha waa uun qayladaasi weyn. Fartay dhigta gelinayaan baa Ilaahay min asawaaciq, ay min ajli asawaaciq, sawaaciqda daraaddeed, iyo xadra almowt, ay khawfa almowt, min ajli khawfi almowt. Waa laba mafcuul min ajli ka dhig. Cabsi ay geeri ka baqayaan oo saqadha tan iyo waxa kale waxay ka cabsanayaan maxay? Geeri bay ka baqsanayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa kan wuxuu ku tilmaamay waa tusaale kale oo ama waa litanwiic ama waa lilcadf, kaa doonta badhe. Kii hore iyo kan iyo kan iyo kan buu la mid yahay, ama kaasuu la mid yahay, qaarkoodna kan bay la mid yihiin. Waa tusaalayaal kala gedisan. Markaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa markaasi kulamaa adaa lahum soo kuma xigto ya wallahu muxiitun bilkaafiriin. Wallahu alla subxaana wa tacaala muxiitun ku koobay weeyaan, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xooggiisa ku koobay bilkaafiriina gaalada. Waxaa halkan looga jeedaa dadka kaleba waa koobayo, khawfka koonka oo dhan buu koobaya. Waxaa looga jeedaa ku halaagaya weeyaan. Oo Qur-aanka axaada in badan bay ugu soo aroortay iyadoo maxay, iyadoo halaag tilmaamaysa Qur-aanka meelo badan oo kale ku soo aroortay. Ilahay markaa wuxuu leey wallahu muxiitu bilkaafiriin, ay muhlik. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gaalay waa kii halaagi doona ama ciqaabi doona. Yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum. Yakaadu wuxuu sigaa, wuxuu ku dhowaadaa ama sigaa, albarqu hilaac, yakhtafu absaarahum indhaha inuu ka tiro, indhaha inuu dhufto. Khatafa oo marka si dhaqsa ah wuxuu u boobtid. Yakaadu lbarqu hilaacu wuxuu ku dhow yahay yakhtafu absaarahum indhahooda inuu tiro. Kulamaa adaa'a lahum, kulamaa goortii adaa'a uu u ifo lahum iyaga makaanan markuu u ifiyo mashaw fiih. Waa kulamaa maada inaynu kulla waqti ka dhigno ama maada inaad masdariyad ka dhigto, kulla idaa'atin ka dhigto, labadu waa suurtagal. Mar kastoo if uu yimaadaba mashaw fiihi. Weli cidla roob kaa helay meel madow oo aan waxba arkaynin, oo markuu ilaa uu bir yidhaahdo Aad intaa waxoogaa ku ifto, aad sii cararto, tooshkaa dabay un haddana uu noqdo, aad istaagto, dhanna u dhaqaaqi kari weyde. Kuwa kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, biriqdu inay indhaha tirtay ku dhowdahay, mar kasta uu wax u yidhaahdana mashaw fiih, waa dhex socdaan. Waidaa adlama, markuu ka madoobaadana, waidaa adlama calayhim, korkooda markuu madoobaadana, qaamuu baa Ilahay yidhi, waa istaagaan, markaana ma dhaqaaqaan. Waxay culamadu yidhahdaan mithaalku wuxuu tilmaamayaa marka ay diinta dan ku qabaanna way raacaan. Ilahay muxuu lahaa? Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin baa Ilahay tilmaamay. Haddii Ilaah iyo rasuul raaca la yidhaahdana ma aqbalaan qaybo ka mida. Hadduu og yahay inuu garta leeyahay wax laysku hayo ama waxaasoo uu xaqa leeyahayna, markaa nebiga inoo gee buu yidhaahdaa oo wax ka soo waxdaan kuwa kale. Marka waxaa la leeyahay markay danta ku qabaanna saasay yeelaan, marka kalena caynkaasay yeelaan. Mufasiriinta qaarkoodna waxay idhahdaan maye duruuftooday ku xidhantay, oo waa maxay? Waa sidii aayaddii kale ahayd: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'anna. Waa kuwii la yidhi Ilaahay dacal bay ka caabudaanoo markay nimco helaanna waxay dhahan wallahi diintu way fiicantay, diintu waa khayr bay dhan in la raaco ku barhaan. Marka waxoogaa shidaa iyo mashaakil yimaadaanna, wadaadada waxaa noogu wacan weeyaan waa diinta iyo xaggeeda laynaga soo galay oo dhibtu ka taagantay. Marka waa calaa xarfin, dacal ayay ka taagan yihiin, kaana waa lagu fasira. Calaa kulli xaal waxa weeyaan nimankani markay dantooda ka dhex arkayaanna mashaw fiihi, waa ku socdaan oo diinta waa qaadanayaan. Waidaa adlama calayhim qaamu. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la dahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, bisamcihim, maqalkooda baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Yani ismu jins waxaa looga daleeyay asmaacihim, dhagahooda oo dhan, wa absaarihim. Waxaa ku tusinaya bay leeyihin in kaa looga jeedo ka damba jamaca biasmaacihim wa absaarihim macnuu weeyaan. Marka walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, Rabbi subxaana wa tacaala hadduu isagu doono, la dahaba, waa la tegi lahaa, bisamcihim wa absaarihim, dhagaha iyo indhahaba waa tiri lahaa. Sida uu kuwa qalbigaba ay u beeleen, kuwan daahirkaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tiri lahaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. In Allaha, alle subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin, shay dhammaantii oo shaaa uu doono, qadiirun, ku awooda weeyaan. Yaa ayuha nnaas, markii Ilaahay soo tilmaamay bini aadamka iyo qaybihiisii ay kitaabka Ilaahay, dalika alkitaabu baa laynoogu bilaabo, kitaab baa laynoo sifeeyay inaan shaki ku jirin. Waxaana laynoo sheegay dadku saddex qaybood inay yihiin: kuwo uu raacay oo hudan lilmuttaqiin uu yahay, iyo kuwo kufrigu ku dhacayo iyaguna waddo cad maray, iyo qolada 13-ka aayadood lagu sifaynayo oo iyagu markaa qoladaa labaclabacda ah ee aan labada dhandhannaba toos ugu biiraynin, muuqaalka sarena mu'miniintay ka mid yihiin oo la joogaan oo ka tirsan yihiin, oo khanimaday rabaan inay wax ka qaataan, oo dhaxalkay rabaan inay dadka dhaxlaan, oo wixii danee lagu helayo o dhan bay rabaan inay ku qaataan diin. Baatin ahaanna waa gaaladay la jiraan oo gaalkay u basaas yihiin oo gaalkay maciisa yihiin oo dhankaasay la socdaan baa Ilahay u tilmaamay. Dhaqamadoodii wax ka mid a Ilaahay noo soo tilmaamay. Kadib baa dad oo dhan lala hadlaya. Yaa ayuha nnaasu baa Ilahay yidhi, war dadow. Markaa yaa ayuha nnaas, Qur-aanka nidaagiisu waxay yidhahdaan xuruufu nidaa yaa qura Qur-aanka ku soo aroortay, kuma soo aroorin xuruufu nidaa kale af Carabiga lagu isticmaalo. Qur-aanku nidaagiisu mararka qaarkood mu'min qura Ilaahay u yeedhaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo baa la yidhahdaa. Mararka qaarkood kaafirkun baa loo yeedhaa, yaa ayuha alkaafiruun. Mararka qaarkood daa'ifo ka mida dadkoo gaaraa loo yeedhaa, yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyo. Mararka qaarkoodna dadka oo isku wada dhan aan waxba la kala soocin ayaa loo yeedhaa. Halkan markaa dadkii oo dhan baa Ilaahay u wada yeedhayaa marka kale oo yaa ayuha nnaas waa nidaagii koowaad ee Qur-aanka inagu soo baxa. War dadow baa Ilaahay leeyahy, dhammaantiin isu wada taga, dadow. Naas xaguu ka yimid? Min Nisyaan buu ka yimi, min alunsi buu ka yimi, meelo badan bay u celceliyaan, meeshaa doontaba u celiya. Waa uun qof dadow, waa dad uun. Inaad tidhaahdo ilowshiyu ka yimi oo nasiya abuur oo halka aad mariso, inaad tidhahdo min alunsi buu ka yimi oo ah waa mid wada noolaanshiyo oo keli keli uma noolaadee, waa maxay? Waa mujtamac isweheshadaa oo unsi buu ka yimi, iyo macno kalena way ku tilmaameen. Soo duuduubo, yaa ayuha nnaasu, dadow baa Ilaahay isku wada daro, ucbuduu rabbakum, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda. Dariiqa tooska ahi ee bini aadam o dhan loogu yeedhaya waa Ilaahay cibaadadii. Ilaahay cibaadadii markaynu idhaahno subxaanahu wa tacaala, waa nolosha oo dhan in Ilaahay loo hogaamiyo. Inta badan markay ucbudu aynu ama cibaadaysta aynu nanaadhaahno, ee cibaadada istilaaxa bay dadku u fahmaan, oo ah maxay? Salaada la tukado iyo soonka iyo arkaanta la sameeyo. Waxaa kale ka baxsan looma arko inay cibaado tahay. Qofka bini aadamkii wuxuu qabto oo dhan, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshoo dhan inaad Ilaahay siisaa baa la rabaa. Noloshoo dhan Ilaahay maxaad siinaysaa? Markaad wax walba u eegtay Ilaahay muxuu ka rabaa, muxuu raalli ka yahay, hadday siyaasadtay, hadday dhaqaalatay, hadday ijtimaactay, hadday guurtay, hadday wax walba markaad ka eegtay Ilaahay muxuu raalli ka yahay, markaasaad cibaadadii dhabtaad ku jirtaa. Ucbuduu, caabuda markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tiisa raaca, waayo waa rabbukum aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray. Cidda wax abuurta ayaa xaq mudata in la caabudo. Cid aan waxba abuuri karin in la caabudo xaq ma wadato. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku cileeyey rabbakum aladii khalaqakum, Ilaahay idin abuuray, waladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyeyna abuuray. Idinka iyo aabbayaashiina hore aa ku faantaan ama sheegataan, dhaqankoodii baan raacinaya, hiddaan u lahayn iyo kan Quraysh waxaasay sheegan jirtay, diintii aabbayaasha ee laga tegaya kan baa laga tegaya. Ilaahay markaa wuxuu leeyay, waar idinka iyo aabbayaashaa sheegaysaanba Rabbiga abuuray, Rabbigaa caabuda. Lacallakum tattaquun. Lacalla luqada Carabeed waa xarfu taraji, laakiin Qur-aanka markay ku soo aroorto culamada bar waxay dhahdaan lacalloo dhan oo Qur-aanka ku taalla kay baa lagu macneeyaa lacallakum takhluduun mooyaane. Fi suurati Shucaraa bay ku jirtay, masaanica lacallakum takhluduun, taa mooyaane bay idhaahdeen inta kale oo dhan waxaa lagu macneeyaa kay. Culamada qaarkoodna waxay idhahdaan lacalla waa tarajigeedaynu daynaynaa, laakiin tarajigu yuu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa dadka. Haddaa cibaadaysataan waxaa la rajaynayaa oo cibaadadaa laga rajaynayaa inay idin gaadhsiiso maxay? Taqwo inay idin gaadhsiiso. Lacallakum tattaquun, inay Ilaahay ka dhowrsataan oo subxaana wa tacaala bicibaadatiha ciqaabtiisa kaga dhowrsataan, saas baa la rajaynaya. Alladii jacala lakum alarda firaasha. Ilaahay maxaad u caabudaysaan? Waxaa u caabudaysaan waa ka idin nicmeeyey ee wax walba idin siiyey. Kow, waa ka idin abuuray. Laba, waa ka idin arsaaqaya. Alladii jacala lakum, Ilaahay alladii Allahaasoo jacala yeelay, lakum idinka idin yeelay, ay liajlikum u yeelay, alarda dhulka firaashan, ama xaale ama jacala sayaro ka dhigo, laba mafcuulkii labaad ka dhig. Alladii jacala lakum alarda firaashan. Firaashan marka haddaad xaalayso dhulkaad ka xaalaynaysaa, bal xaal ay tahay mid bisaata laydiin fidiyey. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay caabuda. Kow, wuu idin abuuray. Laba, dhulka buu idinka dhigay gogol baa la yidhi. Firaashku waa gogol, waa wax kastoo la goglado. Inagu male firaashka kan buurana la fuulun baynu naqaanaa, maca bisaadku waa firaash, wax kastoo la gogladaa waa firaash. Ilahay dhulka buu idinka dhigay firaash. Inay kurawi tahay iyo inay mafruusho tahay isma khilaafayaan. Dee wuxuu markuu ballaadho sida inay socoto iyo inay qaraar tahay aanay isu khilaafaynin. Diyaaradaha waaweyne dheereeya markaad fuusho ee ay cirka sare tagto iyadoo 1000 kilomitir saacaddii ku socota, haddana intay kursigaa kumadsii fadhida waxba u dhaqdhaqaaqaan, iska dhex socon kartaa. Waa haddaan turbulence haddaan kugu soo dhicin, maxaa la yidhahdaa, Sawaaciqda iyo de waxaa kale haddaanay ku imanin, waa iska degan tahay. Dhulku isagoo ordaya ayuu, maadaama aynu inagu saarano aynan dareemaynin, salkaasi aan u dareemin baa loo dareemaynay, isagoo kurawiya ayaa balliciisa daraaddeed wuu kala fidsan yihi, ma kurawinimada arki maysid. Ilaahay dhulka idinka dhigay furaash, meel la degi karo. Furaashku markaa waa maxay? Wax adag oo dhagaxoo kalena lagama dhigin oo aanad dhinac dhigi karin, wax jilicsan oo kula dumiyana lagama dhigin. Waxaa laga dhigay dhulka shay mustaqir ah oo deganaad ku dhahay noolaan karto. Waasamaaa binaaan, wasamaa saqfan maxfuuda, samadana dhis idinka dhigay ama saqaf idinka dhigay. Wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda idinka soo dejiyey, maaan, biyo, oo fa akhraja bihi, fa akhraja, bixiyey, bihi ay bilmaai, bisababi ilmaa'i ku bixiyey, min athamaraati ay min anwaaci thamaraat, noocyada midhaha idinku bixiyey, risqan lakum, mafcuul liajlihi markaa ka dhig, min ajli risqi, ama risqiga mafcuulkiiba ka dhigo, fa akhraja bihi, idinku soo bixiyey, risqan, arsaaq, arsaaqdaasoo min athamaraati walxaal ay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo bixiyey baa la yidhi cirkuu biyo idinka dhigay, dabeetana wuxuu idinku soo saaray thamaraat, kuwaasoo risqan lakum ah, arsaaqda idinka dhigay. Falaa tajcaluu lilahi andaada. Culamadu waxay kaloo yidhahdaan aayadda tani waxay ka mid tahay adilada aakhiro loo daliishado. Saddex daliil oo adilat albacthiya baa Ilahay halkan isku daba dhigay. War Ilaahay caabuda la leeyahay, waa hor iman doontaane, waayo nashadii horaa laga warramay, Ilaahay markii hore idin abuuray. Mar labaad waxaa laga warramay Ilaaha khalqu samaawaati walardi abuuray, oo isagana Qur-aanku in badan buu u tilmaama, khalqu samaawaati walardi akbaru khalqi anfusikum loo tilmaamo. In badan baana oo loo daliishadaa bacfiga. Mar saddexaad waxaa la tilmaamay roobkan iyo waxa uu soo bixinayo. Marka saddexda masalo faahfaahan insha Allahu Qur-aanka dambe inuu tegi doonaa, laakiin halkan daahirku wuxuu tilmaamaya in loo daliishaday maxay? Cibaadatu rabb, Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, Ilaahay idinka idin abuuray ee aabayaashiina abuuray ee dhulka idiin sallaxay ee idiin nicmeeyey, meelaa ku noolaataan idinka dhigay. Dhulku sidaas uu yahay hadduu in yaru ka gedisnaan lahaa bay leeyihin, hadduu gravity-giisu ka gedisnaan lahaa, hadduu wasnigiisu ka gedisnaan lahaa, hadduu socodkiisu ka gedisnaan lahaa, hadduu atirtir bay leeyihin uu yaro qalloocaya qalloociisu ka gedisnaan lahaa, wax kasta oo dhulka korkiisa ay waa mawsuun bay yidhahdaan qoladan astrophysicska inoo dhigaa. Wax kasta oo dhulka ka midi waa mawsuun, sida uu yahay haddii wax laga bedeli lahaa, waxay leeyihin nolol kama suurta gashay. Waxaa laga yaabaa inaad soran lahayd baddaasi malaa inay idiin macaanaato, meel walba biyo lagaga dhargabaa roran lahayd. Baddu hadday macaanaato, xayawaanka ku baktiya qurunkiisa dunidu waa qurmi lahayd bay yidhahdaan. Marka wax waliba sidaa uu Ilaahay ugu talagalay oo keliya ayuu ku yahay bay leeyihin, sidii ugu fiicnay ee lagu noolaan kari lahaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheeganaya intaaba inuu inoo sameeyey. Sidaa awgeed, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, alle subxaana wa tacaala, andaadan, nadiir ha u yeelina. Nidku nadal baciiru waa awrku markuu baxsadee keli. Ilaahay waxaad ka hor keentaan oo aad ka horgeysaan oo shabih baa loo jeeda ama nadiir, waxaa Ilaahay ka horgeysaan oo kale oo caabudaan oo asnaama shuraka Ilaahay ha u yeelina. Wa antum taclamuun, walxaal antum taclamuun, idinkoo og. Maxay og? Inuu isagu idin abuuray oo isagu idin arsaaqo oo isagu idin soo bixin doono, waxaasoo dhan idinku og, Ilaahay subxaana wa tacaala mid ha u yeelina. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Saacadana waqtigii male waa gaadhay, halkaynu ku joojin. Allahu aclam.